Maxkamadeennani ma laha xeer ay ku aasaasantay maxkamadda dastuurigii oo kale caqabadaha kaga imanaya. Qof waliba tabashadu qabo, ama gol ahaan ha ahaado ama se individual shakhsi ha u ahaadee, wixii qodob dastuuriyahee la isku qabta ee qof xuquuqdiisa u arko in ay sidii uu doonayay si ka duwan ay u dhacayso oo loo fasirayo. Mid kalaa jirto, xeerku wuxuu xadidaa, xeerkan muxuu ahaye la yidhaahdo habka maxkamadda dastuuriga loo galo, in ay qeexnaato habka ay maxkamadda dastuuriga lafteeda u garqaadayso. Ma guddoomiyaha ayaa waajiba inuu mar walba joogo oo ay xubnuhu isu dhammaadaan? Ma guddoomiyaha u assign garayn karaa garsoorayaal gaara?
Waa qaybo ka mid ah hadalla ka soo yeedhay garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Shide oo waraysi gaara siinayay telefishinka Sanwi, isagoo faahfaahin ka bixinayay sharciyan jidka ay u mari karto maxkamadda sare ee Somaliland tafsiir sharci oo laga sugayo oo ku aadan xeerka furista ururada iyo asxaabta siyaasadda, kaasoo ay ku kala qaybsameen mudanayaasha golaha wakiiladu. Garyaqaan Cabdinaasir ayaa ugu horeyn waxa uu waraysiga ku faahfaahinayaa jawaabta su-aasha ah: sharciyan ma sax bay ahayd inay mudanayaasha golaha wakiiladu murankooda xalkiisa u raadiyaan maxkamadda sare, mise qalad ay ahayd siday dadka qaar aaminsan yihiin?
Maya, waa sharci in marka muran yimaado qodob dastuuriyana la isku qabto maxkamadda loo gudbiyaa. Waa arrin sharciya weeye. Qof waliba tabashadu qabo, ama gol ahaan ha ahaado ama se individual shakhsi ha u ahaadee, wixii qodob dastuuriyahee la isku qabta ee qof xuquuqdiisa u arko in ay sidii uu doonayay si ka duwan ay u dhacayso oo loo fasirayo, in uu u soo gudbiyo maxkamadda dastuuriga ah. Qodobkaas 28aad baa dhigayo oo waa sharci weeye. Marka madaxweynuhu markuu arkay, sidaynu warka ku hayno, in ay muddadii ka dhammaatay, ase uu celiyey, isagoo celiyey oo yidhi wax ka soo bedela, ayuu haddana wuxuu isla ogaaday isla xilligiiba inay muddadii ka dhammaatay oo uu markaa haystay, sida lai sheegay, dhowr iyo 50 cisho inuu haystay. Dabeedna wuu ka noqdo, wuxuu yihi xeerku intii aan gacanta ku hayaba uu dhaqan galay already. Xilligaana waxaa joogay golihii wakiiladii hore iyo shirgudoonkoodii iyo xoghayntoodii oo wada sharci ahaa, leanna goor aynu gaab galay may jirin oo aanu gola jirin may jirin. Qoladan ilaa ay xilka wareejinayeen qoladii hore, macnaha waxay ahaayeen sharci bay ahaayeen. Marka xilligoodii bay ahayd, looma soo gudbinin. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa inuu dhaqan galay.
Garyaqaanka ayaa intaasi kadib waxa uu ku dheeraaday sharaxaadda natiijada laga filan karo iyo go-aanka ay qaadan karto maxkamadda sare iyo weliba jidka u furan inay raacdo.
Niyow, maxkamadda waxaa laga filan karaa horta waxa weeyaan inay iyadu cadaalad samayso, laakiin mid baa jirta oo habka wax loo gudbiyey qalad inuu ku jira waad moodaa, sababtoo ay tahay ciddii gudbisay xaq bay ulahayd inay gudbiso, laakiin in golaha qaybtiisa kalena kasoo jawaabaan bay ahayd. Runtii ilaa hadda kamay soo jawaabin saan ka warhayo. Qoladii wax tabatay ee tiri waa sax, waa ansax ayuunbaa gudbisay. Qoladii tiri ansax maaha, jawaabtoodii ilaa hadda waxaan umalaya maxkamadda lama keenin. Marka waxaa muhiima in iyaga laftooda qoladaas soo jawaabto, oo horta waxa la isku hayo ma qodob baa la leeyahay dastuuri ma aha oo sharciyan wuu qaldan yahay, mise qodob baa la leeyahay waa dastuuri laakiin waxa weeyaan macnihiisiibaa qoloba si aragti ka qaadatay oo fahamkiisiibaa macnayaal badan ixtimaala oo galay oo macnaha afkaartiisa lagu kala duwanaaday. Marka haddii ay tahay qodobkan dastuuri maaha, qoladan waxay ku doodeysaa qolada diidan wax. Hadday leedahay qodobkuba dastuuri maaha oo 14 in saa la yidhahdaba dastuuri ma ahayn, waa baab. Hadday leeyihiin wuu ahaa dastuuri laakiin fasiraad buu u baahan yahay oo waxa weeyaan systemka habka fahamkiisa ay noqotona, iyaduna waa baab. Marka iminka sidaynu ka hayno warka, waxa weeyaan waa fasiraad baa la doonaya. Fasiraad waxa isweydiin leh, maxay qabaan qolada guddoomiyuhu uu la jiro, shirguddoonku, xerta dhinacaasi maxay qabaan iyagu? Taasi waa muhim. Ta kale meesha ku jirtaa waxa weeye, maxkamadeennani ma laha xeer ay ku aasaasantay maxkamadda dastuurigii oo kale caqabadaha kaga imanaya. Maxkamadda dastuuriga waxa in loo sameeyo xeer ay ku aasaasan tahay, waayo iminka maxkamaddu process bay adduunka leeyihiin maxkamadaha dastuuriga loo maro, inagu maba lihiin processka in looga qiyaas qaato dacwadahan caadiga ee maxkamadda sare yimaada mooyaane. Si dastuuriya dacwadaha u imanaya waxa laga yeerayo, kow, waa in kolka koobaad sida ay xeerarka caadiga dhigaan inagu aynu wax ka soo qaadanaa, waa inay jiraa qodob laysku hayo oo la qeexaa sababta laysugu hayo, fasiraadiisa. Anigu saasaan u fahmiyey, anigu saasaan u fahmiyey, waa in la yidhaahdaa qoraalkaasi meesha yimaadaa. Waa inay timaadaa muxuu ahaayey qodobkana waa in la qeexaa. Sidoo kalena waa inay caddaataa cidda markaa ku doodaysa xaqa ay leedahay haddii uu sidan lagu sii wado wuu lumaya, taana waa in la qeexaa. Sidoo kale marka processka lasoo marinayo waa inuu helaa muxuu ahaayey sida caadiga ahayd dacwadda ay u furantaa.
Oo uu soo maraa processkii ahaa, muxuu ahaay, in uu ku cad yihiin cidda dhinacyada ah, dhinacyadiisa iyo sida dacwadan caadiga ah, dhinacii dacwoonayay iyo dhinacii la dacweynayay waa inay ku qeexan yihiin. Sidoo kale waa inay ku qeexan tahay rusuumtii iyo fiigii dacwad furashadu, waa inay iyaguna ku cad yihiin. Wax alla wixii oo dhan inagu process uma lihin. Marka taasi kolley iyo kolley waxay u baahanaysaa maxkamadda, waxaa laga yaabaa inay wax ku qaadato. Mid kalaa jirto, xeerku wuxuu xadidaa, xeerkan muxuu ahaye la yidhaahdo habka maxkamadda dastuuriga loo galo, in ay qeexnaato habka ay maxkamadda dastuuriga lafteeda u garqaadayso. Ma guddoomiyaha ayaa waajiba inuu mar walba joogo oo ay xubnuhu isu dhammaadaan? Ma guddoomiyaha u assign garayn karaa garsoorayaal gaara? Codka ay ku soo baxayaan ee markay doodaan ee ay iyaga laftooda wareejiyaan, cod intee leeg buu ay quorumkooda ku dhammaystirmaya? Systemkaas oo dhan waxa weeyaan xeerkii waxaa u kala fududaynayay ma hayaan. Marka waxay noqonaysaa inay iyagu si traditional ahun oo iska caadi ah oo iska habdhaqan ahun ay dacwadda ku maamulaan, oo laga yaabo in ay aragti uun, muxuu ahaaye, aragti aada ugu kala duwanaadaan oo waxna xeer soo xigtaan, waxna xaaladda uun soo xigtaan. Marka taas waa laga yaabaa inay maxkamadda waxoogaa aan isku xidhnaan la'aan ama waxa weeyaan hab qodob ay si rasmiya ugu noqdaan habkay hawshooda u maamulayaan iyada lafteeda inay waayaan wax suurtagala. Waana dhibta ugu badanee maanta ina haysata, inaanay maxkamadda dastuuriga lahayn xeer ay ku aasaasan tahay. Marka taasi waxay keenaysaa in kolley filashadu waxay noqonaysaa uun, maadaama madaxweynihii soo celiyey xilligii uu dhaqan galay xeerku uu soo celiyey, qoladan kalena leedahay may, mar hadduu noo soo celiyey uun waa ka doodaynaa. Halkaa waxaad ka dareemaysaa inay doodu tahay uun xeer dhaqan galay ma laga doodi karaa? Taa macnaheedu waxa weyaan maya, lagama doodi karo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.